Fanaaninta siin la hadaleen, malaagidii siin la hadaleen, bogay i beerkanoo etinga la siin eri, beera nagaten, handhoogano nagaten, wal siin fiirsadahay.
Olhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sahlay ku qayb galay munaasabad lagu sagootay xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lagu qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda waliba ka qayb galinaha dhammaan xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Baydhabo, maamulka gobolka Baaya, ururada haweenka, dhalinyarada ku nool tobanka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo qeybo kala duwan bulshada reer Baydhabo. Munaasabadda waliba la ka bandhigaya heesooyin la bogaadiyo waa xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iniyo matalaad abayo ku suubsadan ahaa gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya 40 sano ee hadareerta, isla markaasna iyo muujiyana qadiyadda reer Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waliba milisaya ku hadlaya gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baaya Cumar Balash iyo qaar ku mid ah mas'uuliyiinta kale ka qayb galay, iyadoona sheegeen waana kala dardaarmeen xildhibaanada inay mar walba iyo doodan xaqe iyo lata reer Koonfur Galbeed, waana iyo ka shaqeeyaan jidita hiran Koonfur Galbeed sidii isku furi lahaya.
Federaalka maybo isin nagatan marka dardaartan maybo hamaysin kala dardaarmaanaha in isin maybo qadiida iyo mowqif Koonfur Galbeed isin difaacdan oo maybo annagana dad silin suguuti maybo gadaal hafiira maybo annagana isin nagatan dad mabda iyo qadiid Koonfur Galbeed difaacow isin nagatan iyo maybo interestiga danaha Koonfur Galbeed meelkajama maybo difaacow.
Horumarka kiidaana may ka jare South West oo horumarto ka jirta lankasta oo reer Koonfur Galbeed ee guulis may ka jirte Koonfur Galbeed oo guulaysata. Run ahaantii si may la raay use goone ee lakiin la shoori, si goone ee lakiin la hadali, wal goone ee lakiin sheegi, si kasta oo danta tiyada adan ku shaqeey wal guuleeda deeras mal argow haddii marba Koonfur Galbeed an guulaysan.
Marka waxaa codsi naga ah, anoo magaca odayaasha ku hadlaaya, xildhibaanadiina cusub, heshiis kasto iyo siyaasad kasto iyo mooshin kastoo la keenaayo oo imaanaya meeshaas, inaad dhahdaan Koonfur Galbeed maxaa dan u ah, nad shaksi, Koonfur Galbeed maxaa dan u ah. Taas dardaaran inaga tahay, taas dardaaran ayay naga tahay.
Waxaa la dhahaa ammaanadu waxaa diiday cirkii, dhulka iyo jabalaha loo bandhigay, sida Qur-aanka uu nagu sheegay Ilaahay, waa diideen, ibni aadana qaaday. Waa arrin aada u culus. Marka arrintaasaa dhabarkeeda ka saaran, ammaanaa dhabarkeeda ka saaran, mas-uuliyadaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dadka idinka dambeeya inaysan ka shalaynin oon dhihin dhallinyaray horaa loo arkay. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, odayaalna waa ku jiraan, raalli aada, inaysan dhihin odayaasha dhallinyarada waa la arkay, waxba waa keeni waayeene, dhallinyaro dambe yaa loo jeesanin, inaysan dhicin. Mas-uuliyaddeeda dhabarkeeda ka saaran, waxaa idinka saaran jiilka dhabarkiina ku jira oo iman doona oo dhallinyarada ah hoggaanka qaban doono, wixii ay ku faani lahayn idinkay idin maanta gacantiina ku jirtaa.
Geeka mayba siin sheegay marka lankasta maskantis tamaamu, caqlishay tamaamu, lan adduunyo saasan ku bati male. Marka lankastaba dadkii usah ku jeediya doordeen geeka kursigan an doordeen maaha meelo la siin fadhiya wal siin sugahay, lankas isin siin fiirsadahay, fanaaninta siin la hadaleen, malaagidii siin la hadaleen, bogay i beerkanoo etinga la siin eri, beera nagaten, handhoogano nagaten, wal siin fiirsadahay. Koonfur Galbeed ho isin reedan naga lahayten, i ho isin jiditeediya anfuro lahayten, an dagaalamo lahayten, iyo haddii mayleeraa isin hor unku sii hiri lahayten, wal siin fiirsaday, wal siin ka xisaabtamahay.
Waxaan idinka rajaynaynaa xildhibaanada federaalka nagu mateli doona labada aqal, golaha shacabka iyo sanatarada, maalinkii halkaan ay ka tagaan oo loolan lagal inaysan taleefanada dansan. Maxaa yeelay qofkii taleefonka kaa soo waco ma aha mar walba inuu baahi uu qabo oo maxay aheeto uu ku leeyahay wax hala i taro. Wuxuu rabaa qofka ku soo wacaayo inuu deegaanka dhibkiisa kula wadaago, ilaan adigaa mas-uulkii ku matalaya federaalka adaa. In dadka warka laga dhagaysto oo taleefanadiina sida hadda ay u furan yihiin ay u furnaadaan waa idinka rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Hayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabadda hiriya sheegay in mar walba muhiimata inay qadiyadda Koonfur Galbeed la ilaaliyo, soona sheegay inay sanadkan iyo fadahayan inay walbadan xukuman waana xilalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadahayan inay qobadan. Walhaykiisa soo kala dardaarmay xildhibaanada inay la shaqeeyaan siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed si walanku bedel caqabado haysata deegaanada Koonfur Galbeed.
Munaasabadan lagu sagootiyay xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli maalintii shalay haytay ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shahaadooyinka meeldeerowsa guddoonsiiyey dhammaan xildhibaanadii lagu doorday Koonfur Galbeed, waxaanase oo ka matali doonaan 40 sanaha dareerta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hadaf iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo saldhiggeeda iyo beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh, horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay yay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan oo nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo oo dastuurka la dhammaystiro oo maamulka la daadejiyo oo aynan noqonin in aysan Awdiinle ay Baydhabo u baahanin, Baydhabana aysan Xamar u baahanin. Nin walba adeegiisa iyo maamulkiisa inuu haysto oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaansho nidaam federaala la helo si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas wey. Tan marka siyaasaddaannada ah oo Koonfur Galbeedan u taagannahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aad nagala shaqaynaysaanna waa middaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumaddan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin, midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo statekiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka oon rabno taas waaye. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar uga sheekeeyey oon idin lahaa wax walboo la qabo waa qabnaa, annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastooy bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay. Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.